Oo dee waayo heshiiska dowlad baa la odhan karaa, way ka soo horjeedaaye. Ninka xisbiga mucaaradka heshiiska qababtu uga soo horjeedayaa maxay tahay? Wixii aa ku heshiiseen bal islaanta khudradleyda u tafsiira oo afka turjumaadda ugu dhiga, bal kii xildhibaan sheeganayay u tafsiira. Nimankii wax watay ee yidhi dhul baanu 20 kilomitr baanu soo bixinaa, 20 kilomitr, iyadoo nus kilomitr malaayiin Eritreyaan iyo Etoobiyaan isku laayeen aad bixiseena, maxaa ku bixiseen? Ma markii ictiraaf laydisiinayo ictiraafkii ku dhigay Ciro waa baybu af ka qabtay, maqalinkii lagu saxeexayay buu gacanta ku dhigay. What a stupid and silly. Qolada caddaankii waxay yidhahdaan "Don't insult my intelligence." War caqliyadayada ha caayinay dadku yidhahdaan. Waar idinkaa caysan, kuwa u sheekaynaysaanna waa caayaysaan oo caqliyadiinna caysan. Idinkaa maalin walba inta ciyaalka khayryada isugu yeedhaa tirahdaan ictiraaf baanu soo wadnaa. Gini crockery haragga jiirka adaa soo qaataa, adaa isa soo qaawiye, cawaanka u tagaa. God must be crazy. Halkaa la fadhiista iyo dadka luuqadaa ku hadlaa adaa u tagaa, deetana yidhaahday soo hor dhaweeye oo ictiraaf baa laga soo horjeeda, cirha ka soo horjeeda. Idinkoo Gini Conakry halkaa inta fadhiisateen aad tidhaahdeen mucaaradka iyo isbahaysiga ka soo horjeeda oo waa laga xun yahay, waa laga xun yaha tira. Maxaa laga xun yahay? Obasanjo oo retire oo xafaayad xidhan oo madaxweynihii hore Nigeria soo kaxaysateen, waa laga xun yahay baad tidhahdeen. Wararta yaa u sheekaysaa? Kulmiya must be crazy. Ciddaa u sheekaysaan waayo? Waan idinkoo qaqaawanoo dharkii suluuga xidhaa soo fadhiisateen, masaa tiraan waa laga xun yahay inaanu isa soo qaawinay oo ictiraaf aanu ka wadno Lulu Bulu Sulu iyo Sandu iyo Ruwanda iyo Bugundi iyo Jugundi. Yaa maka dhacaa cabtaan? Miyaa sakhraanteen? Calan casta dhaameen shiyadu ku dhacdaay ee u baahan guryaha retireka in lagu hayo iyo dadka waalwaalin iyo cilaajyada lagu xidho. Waxa laydinka hor taagan yahay anigaa fasixi doonee. War waxa laydinka hor taagan yahay keena. Calan baa qaadateen oo gaadhaa kiraysateen oo hudheel gari karo kari ku yaallaa kiraysateen, kiina kulayl baa ula tagteen oo dhab waaba la xidhayba, waa la qabtay. Ictiraaf, ictiraafaa naloo soo wadaa, jaha naloo soo wadaa, darajaa naloo soo wadaa. Waaya cidda ictiraafka idinka hor joogtaa? Goormuu Garxajis Qaramadii Midoobay noqda uu veto power yeeshay? Shanta golaha sare ammaanka miyaanu ku jirnaa? Ama aanu xisbi sheeganno, ama aanu reer sheeganno, ama odayga Muuse Cabdallah annaga idinka qabane. Goormaa jamhuuriyadda veto power aanu ku yeelanay Qaramada Midoobey ictiraafyada adduunyada? Goormaa heshiis nin fulina loo doortay beel bartan fadhida iyo xisbi mucaaradii ay intay gacanta ka taageen yidhahdeen heshiiskaasi waa veto, waa qayaxan yahy? Itoobiyada gelaysana ma nihin, Ethiopian Airlinena ma nihin. Dadka dalka labaanu nahay. Hadduu ictiraaf u imaado awlaad alcaasimaanu nahay, dadka dhergaya baanu nahay. Ee haddaydan waxbaba gacanta ku haynin oo aydan jihaba gacanta ku haynin oo aydan dariiqaba gacanta ku haynin oo wax lala haysaan aydan jirin, saa kale intaa soo fadhiisateen baad tirahdeen xisbiga isbahaysiga iyo mucaaradku waxay diidan yihiin heshiiskii. Waar qalina ninkii walaabaa gacanta ku haya Diiriye, qalina Abey baa ku haya. Wixii aa kala saxeexateen iyo wixii ictiraafay sheegayseen iyo 20kii kilomitr waxaa ku bixinayseen ummadda la horkaalay. Dadweynaha iyo shacbiyadda la soo hor fadhiisto, waxaad tidhahdaan 20 kilomitr iyo dhul iyo bad iyo cir waxaanu ku bixinayna. Waxaa ku bixinayseen sow sheer maaha? Waxaa ku bixinayseen sow sheeka xumo maaha? Waxaa ku bixinayseen sow maaha? Waa cid ba iga hortaagan berintoona hadday soo fadhiista tiraan Alcadaala iga hortaagan inaanu ictiraaf keenno. Waxa laydinka hortaagan yahay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idinka hortaaganay, Diiriyow, dadka inaad diiriseen oo kala dirteen. Sidaa dalka markaa u qabsateen shacbigaad diiriseen. Habeenka dalka sidaa u timaadeen, Diiriyow iyo afarta doqon ee la socdaa waa iskaashatada Diiriye iyo doqomadiisaa la yidhahdaa. Diiriya waa odayga meesha fadhiya waalan, waa caaqilkii aanu isku darajada ahayn halkaa fadhiyey oo beryahan aamusay oo isagu ugu akhlaaq wanaagsan bood muddada inuu Diiriye yar gagabay oo dhinac iska jiibsaday, inkastuu dee faaliyihii iyo ciddiiyo dheere qolka kula jiro. Haddaa maqlaysaa afartii doqom ee ag fadhiyey ee calan casba ahaana, markuu Diiriya wax diiriyo Ayay iyaguna dhuxusha la babiyaan oo ay dabka la babiyaan oo ay laydha u dhigaan oo ay la buufiyaan. Waxay soo kaxaystaan dumar iyo ciyaal la buufiya oo la babiya. Habeenku dalka sidaa u yimi, qodobo yar baan idiin taabanaya. Ayaa Diiriya hadlay, deetana wuxuuhi fartiina idin eegi, isagoo markaa beeshii Habar Jeclo u jeeda. Hadda waa xulafadii isaga dhistay ee sidaa gacanta ugu qabatay ayuu intuu soo fadhiistay buu yidhi fartiina idin eegiyo, qaar badan baa fartiina eegi. Haddaa maqlaysaa, Diiriya wuxuu qaatay dhuxul daba uu la galay beelweyntii Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa, bug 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 bug, ganacsi, ciyaal dareeri, shaqo, caaqil la isku dir, Muusiya Maxamed u kala saar, dabka ku qabo, muxuu ahaaye, fooxa ka baktii, shirkadda kala baktii, ta kala leylka u dami, diyaaradaha weerar, caqalada weerar, suldaanna weerar, Hargeysa Kilaab weerar. Dalka waa la boobay. Sanadkii koowaad waxqabadkii itusa itabsii ay idaacadda Radio Alcadaala ka xadeen waxay u bedeleen caydii beelweynta Habar Jeclo iyo dowladdii ka horreysay. Waxaa la adkeeyey musuq maasuqii, lacagtii la boobi jiraa la doonaya, dalka waa la boobay. Santarkii magaalada Hargeysa beel baa degay. Sababtay Habar Jeclo u fogaataan idiin sheegaya ay darajada maanta taagan tahay ay tagtay. Diiriya dabadda uu soo saaray dadka meesha fadhiya, dhuxul iyo xaabuu ku shiday ummadda Ilaahaya meesha sidaanu fadhida. Haddaba maqlaysaa, Diiriye horta dadka kale oo dhani waa ku faa'iiday, reer Habar Jeclo laydhaa baa ku khasaaray, laakiin inta kale waa ku faa'iiday. Habar Jeclo iyadoo Habar Jeclaabuu u yimi, gudahay ugu gashay, dadka kale dibadday ka joogeen way daawanayeen oo Diiriye way yaqaaneen. Haddaba maqlaysaa, dhimbiil daba inuu sito Diiriye wuu garanayaa. Diiriye waxa uu ka mid yahay shimbirihii asxaabilfiil ee kabcada dabka ku gubayey. Caawa haddii la yidhahdo kabcada laba habeen maamul iyadoo ololayso dab ku baxaya iyo beydkii Ilaahay bay duldaawanaysaan Diiriye. Afar doqonina waa daba socdaanoo dabka kula shidaan. Oo hadduu yidhaahdo caabuda Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra oo odhanaya nacam. Halkaasuu Habar Jeclo dabka kaga qaaday. Habar Jeclo waxaa lagaga dayanayay habar jeclanimo. Inanka yaree Habar Jeclo ee Griiga yimaadaa, ka Cimraan iyo ka Muuse Abokor ee koonaha fadhiya iyo ka Habar Xabuusho ee Toljecle halkaa fadhiya, intaasi waxay soo gelayeen hal guri oo la yidhahdo guriga Habar Jeclo, ilaa Turkiya, ilaa Griig, ilaa adduunyada meel kastay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa, saaxadda siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo waxay ahayd tala wadaag. Siyaasadda dhaqandhaqaale beeshu waxay ahayd ganacsato iyo tijaar waaweyn u xora suuqa oon la caburin oon hawada lagu xidhin. Hadday tahay ganacsi, hadday tahay beeye iyo foox, hadday tahay hudheello, hadday tahay santarka magaalada Hargeysa iyo hadday tahay darajo iyo qiimo. Dadweyne waxay ka tegeen xukuumaddii ay dhiseen ee Garadag laga soo dhisay Alxaag Axmed Siiraan iyo taladii kala hadhka ahayd ee beelweynta Habar Jeclo ina la dhisay wasaarado qiimale, dal iyo dad midaysan iyo darajadii Daahir sheegayey ayay beelweynta Habar Jeclo ka tagtay. Idaacadda Radio Alcadaala bartaa waxaa loola soo fadhiistay Radio Ruwanda. Waa dowladdii ka horreysay, waa beeshii weerarna seef buu u qaatay. Wuxuu ka dhigay markaa tifir taafar, bari iyo galbeed ayuu beelweyntii Habar Jeclo u kala diray. Diiriya muu fadhiisanin, reerkaa quraata ee midaysnaa ayuu laba ka dhigay. Inta kale markaan idin leeyahay haddaba waa Diiriye. Habar Jeclena darajadii jacaylkii ayuu haysay buu dab ku qabta. Ilaa aqoon la'aan baa u geysay, libaxnimaan garanayn baa lex ka ritaa. Aqoon la'aan baa dab siisay Habar Jeclo. Diiriya wuxuu yahay may aqoonin, wuu u dhuuntay Diiriye. Waa dad qalatadii boholaha xargagan oo afar doqoni hareeraha kala fadhiya. Daa maqlaysaa, Diiriya dalka wuxuu qabtay Garxajisoo kala daadsan oo 59 ardaaya oo badh ciidda galaan, badh islaan Habaryoonisa la yidhaa dhashay, badh Isxaaq la yidhaa, badh Jufa Jufa, badh la yidhaahdo reer Gabdoon, badh la yidhaahdo Abubakar Muuse, badh la yidhaa Cabdi Ciise. Xasaasiyad baabuu ka qaadayba Diiriye in dadku kala qaybsanaadaan, walaala isjecel noqda buu yidhi. Dhangad buu soo qaatay, web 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 tuuqaadaba Diiriye u daran, dadka kalena darajow leh. Hadda halkan qortaana idi leh, caawa hadduu tallaabo qaado diirad baan habeen iyo maalin ku hayaa, xuuraanka iyo sirdoonkaan shaqaynaya. Tallaabaduu qaadaaba waa dhangad uu isku karbaasho, uu isla dhaco. Shiicada ayaa marka ay Calawiyiinta iyo shiicada marka ay walaaq gelayaan ee ay khalkhaliso gelayaan ayaa waxay qaataan seef intan leeg iyo dhangado intan laaleeg oo sidaa u hariilayaa, dhabarkay isla dhacaan. Darajo waxay moodayaan inay jannada ku gelayaan.
Yadunnuuna annahum yadkhuluuna aljannata. Wab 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 wab. Hindida dabka caabudda ayaa dabka iyaguna ku fadhiistaa, maydkooda dabbay ku gubaan, iyagoo markaa iyaguna oo haysta inay darajo gaadhayaan. Haddaba Diiriya inuu diimaha haysto iyo inuu caqliyadda ka siman yihiin. Diiriya waa ninka seefis u qaatee, seeftu sidan idhahdo cid ugu hanjabaaba web alla waa ka iska dhiijiyey, wuu qaadayaayo haddana web isagiibaa iska dhiijinaya. Dhegtaa go-an oo ishaa go-an oo sidaasuu yidhi, oo afkaa go-an oo dhinacana loogu dhuftay. Afartanna waxay leeyihin, ma dhulkay kaaga dhacday? Hoo. Ma dhulkay kaaga dhacday, Diiriyo? Hoo. Dhinacyada kaga dhufanaya. Hadaa maqlaysaa? Diiriye waxaa midnimo iyo darajo ka helay belweyntii Garxajis. 7 sane markuu haystay Diiriye, waxa la yidhaa Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Habar Heblaayo iyo Habar Isxaaq iyo Habar Bakor Muuse iyo Habar Gabdoon iyo Habar Gashambuureed iyo Habar Cali Siciidi ma jirto. Waa G26. Ha ku celiyo. Waxay yidhaahdeen saddex xaraf oo kooban. Siduu u soo wadaybu saddex xaraf ka dhigay. Intuu G keenay ayuu 3 iyo 6-na raaciyey. 360 digrii ayuu G-dii wareejiyey. Markaasuu yidhi bartaa fadhiista. Wuxuu isku tala ka dhigay Diiriye kii Ceerigaabo fadhiyey iyo kii Aadan Waraabe fadhiyey. Taagga wuxuu islahaa seef u qaado oo dhangadee dadkii geela dhaqan jiray, dadkii ka kale dhaqan jiray. Afartii doqonna sacabkay qaraaceen. Sacabkii markay ka daaleenna dumar bay u kiraysteen ilaa golaha la tagaa. Wa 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 wa. Waa Diiriye iyo afartii duqay ee doqomada ahaa iyo dumar durbaantuma. Babababababababab, durbaanki baa la qaraaca. Haddaba maqlaysaa? Dumarkii durbaanka helay waa qawlaysatadii, iyaguna daalay, waa islaamo balballaadhanoo iyaguna cholesterolgii baa ku kacday iyo gastrigii. Haddaba maqlaysaa? Diiriya wuxuu i wada daalnayo, durbaanka beentaa ka daalayay, CD inoo qaraaca, khayryana inoogu sameeya. Marka aan dhegta isgooyo, een isha isgooyo, ee aan isdakhro, ee aan seefta aan sito isla dhacdo dhulka, hadday igaga dhacday ii dhiiba. Haddaba maqlaysaa? Dhinac walba waa ka dhiigaya Diiriya. Dumarku waa durbaanka ha ka tumaan golayaasha, ciyaalkuna khayriyada.